Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibada iga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa sida tooska igala socda mareegyada baraha bulshada aan ku leenahay. Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ku faahfaahin doono imtixaanaadka dowliga ah ee sanadkan ee dugsiga sare oo maalin kadib Soomaaliya laga qaadi doono. Maalinta Sabtiga ah ayay arday u fadhiisan doonaan, ardayda dugsiga sare u fadhiisan doonaan imtixaanka dowliga ah. Faahfaahino la xiriirta ayaan barnaamijkan ugu talagalnay daawadayaal inaan idinkula wadaagno tirada ardayda iyo nidaamka imtixaanka sanadkan loo galayo iyo waxa uu kaga duwan yahay sanadkii hore. Magaalooyin cusub ayaa jira oo imtixaanaadka dowladda la gaarsiiyey iyo qorshaha wasaaradda waxbarashada kaga degsan iyana in laga hirgeliyo goobo waxbarasho iyo qaabka la rabo in loo dhaqangeliyo magaalooyin waaweyn oo dalka gudihiisa ah oo 15 sano kadib kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab laga xoreeyey. Faahfaahinadaas ayaan ku dul istaagi doonaa barnaamijka iyo nidaamka qaadista imtixaanaadka iyo faahfaahino kale oo la xiriira ardayda qishka lagu qabto iyo waxyaabaha wasaaradda kaga degsan, sidoo kaleeto howlwadeenada imtixaanaadka dowliga qaadaya, masuq maasuq la xiriira imtixaanaadka lagu helo iyo waxa kaga qorsheysan wasaaradda ayaan barnaamijka guud ahaan ku dul istaagi doonaa. Waxaa barnaamijka iigu marti ah oo stuudiyaha ila joogta mahadaha ka gaadhay wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, ee Nuuro Mukhtaar. Wasiir, marka hore soo dhawow, bal marka hore faahfaahino naga sii imtixaanaadka dugsiga sare ee sanadkan dowladda Soomaaliya ay qaadayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin TV-ga qaranka. Waan salaamaya dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay caalamka ka joogaan. Waxaan leeyahay mar kale ciid wanaagsan. Aadaad ugu mahadsan tahay Sugaal barnaamijka.
Wasiir, dowladda Soomaaliya sanadada u dambeeyey imtixaanaadka dowliga ah ayada ayaa gacanta ku haysay oo qaadaysay. Sanadkan wuxuu maalmo kadib waxaa la qorsheynayaa dugsiga sare in ardaydu imtixaanaad u fadhiistaan. Bal faahfaahina naga sii la xiriira imtixaanaadka.
Hadduu Ilaahay yiraahdo, maalinka Sabtiga ah oo ku beegan 22-ka bishii lixaad ee sanada 2024-ta waxaa dhammaan gobolada dalka iyo caasimadaba ka furmi doona imtixaanka dugsiga sare oo ah imtixaan qaran oo ay wasaaradda waxbarashadu qaado ay lagu qiimeeyo ardayda ka baxaysa fasalka 12aad ee dugsiga sare u gudbaysa heerka sare ee waxbarashada. Waa nidaam imtixaan dowli ah, waa si lamid ah caalamka oo dhan. Waxaa lagu ilaaliyaa tayada waxbarashada, waxaa lagu kontaroolaa ardayda ka baxaysa heerkaas waxbarasho u gudbaysa heerka tacliinta sare iyo tayada waxbarashadooda. Ciqaab ma ahan imtixaanka sida ardayda qaar ay u arkaan, iyagaa lagu qiimeeya, waxaana lagu muteystaa saddex waxyaabood. Kow, ardayga wuxuu ku muteysanayaa qiimeyn heerka aqoontiisa ay gaarsiisan tahay. Number labo, ardayga wuxuu muteysanayaa dukumenti dowli ah oo maxaa la dhahaa qaran ah oo dowladda Soomaaliyeed ay bixisay, caalamka oo dhan laga ictiraafsan yahay muteysanaya, waana shahaadada ee dugsiga sare. Tan labaadna waa wuxuu imtixaankan qaranka ah uu muujinaya midnimada ummadda Soomaaliyeed Iyo wadajirkeeda, maadaama dalkoo dhan hal saacado imtixaankaas ka furmaa, hal saaca la xiraaya oo warqadaha la ururinaya.
Ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirkeeda. Lagu qabanayo. La xiri doonaa.
Marka intaasna waxaa lagu wada shaqeynaya waa system isku xiran oo heer dowladda federaalka, heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalkaba, howlwadeenada wasaaradaha waxbarashada ay ka wada shaqeynayaan. Marka waa didiilo dowli ah. Marka ardayda maahan iyo howlwadeenada waxbarashadaba inay u arkaan in lagu ciqaabayo ardayda Soomaaliyeed. Ardayga imtixaanka gala intaasoo faa'iida ah ayuu muteysanaya.
Ayuu heli doonaa. Muteysan doonaa, waay. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda waxbarashadu, tan iyo burburkii dalka dib u soo nooleynta nidaamkan imtixaanaadka qaranka ah, sanadkan muxuu u noqonayaa markii laga soo bilaabo markii dib loo soo yagleelay?
Imtixaankan horta sanadkan waxyaabo badan buu kulansaday.
Horta waa number 1, waa 10 jirsaday.
Waay.
Imtixaanka waxaa la bilaabay sanad dugsiyeedkii 2013 2014.
Waay.
Hadeertaan waa 2024, waa 10 jirsaday imtixaanka.
Waay.
Sidoo kale imtixaankan wuxuu kaga duwan yahay imtixaanadii hore. Manhajkii qaranka ee Soomaaliyeed ee dowladda wasaaradda waxbarashada ay dejisay ardaydii lagu bilaabay baa hadda dugsi sare ka baxaysa, iyadana waa kaga duwan yahay. Marka intaas shay buu kulansaday. Sidoo kale waxa uu kulansaday aad buu u fiday deegaano badan oo cusub ayuu gaaray, intaasuu kulansaday.
Ayuu gaaray.
Waxyaabaha kale ee uu kaga duwan yahay imtixaankan waxaa ka mid ah markii ugu horreysay imtixaanka arday yar baa gashay, oo imtixaankan waxa uu baray dowladnimadii bulshada Soomaaliyeed. 3000 iyo tiro yar baa gashay imtixaanka markii ugu horreysay.
Oo u fariisatay markii ugu horreysay.
Maantana waxaa u fariisanaysaa 37,200 iyo 100 arday baa u fariisanaysa.
Waay.
Marka wuxuu jibaarmay 10 laab iyuu laba jibaarmayay.
Waay.
Waxayna caddaynaysaa in dowladnimada ay u baahan tahay dulqaad iyo in bulshada la baro, laga dhaadhiciyo, si ay ugu dambeyn markay arkaan faa'iidada ay dowladnimadu leedahay iyaga ka shaqeynaya in lasii joogteeyo dowladnimadaas. Marka waa imtixaan waxyaabo badan kulansaday, heerkaasuu ku bilowday, maantana heerkaasuu maraya. Systemkiisi marba marka ka dambeysa waa uu horumaraya, oo maanta heer waxaa la marayaa howlwadeenada imtixaanka ka shaqeeya saacad walba inta imtixaankaas la qaadayo waxa ka dhaca ardayda ay daqiiqad daqiiqad ula socon karaan howlwadeenada xafiiska fadhiya imtixaanaadka ka shaqeynaya. Waa dalkoo dhan keliya ma ahan caasimadda, dalkoo dhan meel walba oo howlwadeen Imtixaanka lagu geli doono, ardaygii xaalad emergency gala, ardaygii lagu qabto waxyaabo qaldan isagoo sameynaya, in lagu report gareyn karaan mareena kormeeraha in hal daqiiqada la furaya imtixaanka, saacadaas markii la gaaraa systemka ayaa loo sheega imtixaanka hala furo la leeyahay.
Imtixaanka lagu geli doono.
Marka waa howl ku bilaabatay, maxaa la dhahaa, meeshii kasoo bilaabatay maanta meeshii maraysaba xaqiiqdii ah meel lagu faani karo, bulshada Soomaaliyeed ay ku faani karaan, wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare iyo howlwadeenadeedana ay aada ugu faaneen, aan aada uga mahad celinayaan.
Waayahay, dalka marka burburka uu galay kadib dallado ayaa gacanta ku hayay waxbarashada Soomaaliya. Waxay la falgashay wasaaraddu ayadoo dalladahaasi gacanta ku hayaan. Dowladda Soomaaliya macalimiin ay tababaro iyo inay maaragtay mushaaraad u qorto gaartay. Nidaamkan waxaa lasoo rogay in si wadajir ah imtixaanaadka qaranka loo wada qaado. Seebay arrintaasi ugu suura gashay wasaaradda? Maxaase laga bartay 10-ka sano ee imtixaanaadkan qaranka ee dowladda la qaadayay?
Dalka markuu burburka galay kadib waxaa la aaminsan yahay waxbarashada waxay ka mid ahayd meelaha yarta ah ee aanan dhiman ayay ka mid ahayd. Haba la iska tabardarnaado, manhajkaas ka ahaado manhaj aan ahayn manhajkii qaranka, laakiin waxay ka mid ahayd meelaha aanan yacni dhiman, rajadooda aysan dhiman. Muddo yar kadib dib loo bilaabay, dib loo yagleelay.
Meel kastaba carruurta wax lagu baro.
Meel walba waxbaa la bari jiray. Way yar tahay, aad bay u yaray tirada ardayda waxbarashada aada, laakiin rag Soomaaliyeed, aqoon-yahan Soomaaliyeed ayaa isku xilqaamay inay badbaadiyaan, iyagayaana soo gaarsiiyey heer ay dowladdu kala wareegi karto, ay dowladnimadii markii ay soo laabatay lagula wareegi karo, haddana nidaamkii saxda ah dowliga ah la marsiin karo. Marka dadkaas waan u mahad celinaynaa. Marka hore waan uga mahad celinaynaa, sababtoo bulshada Soomaaliyeed qeyba bulshada rayidka dhan walbaa laga badbaadiyey, markiina iyagana ay u kaceen in waxbarashadii la badbaadiyo, aadaan uga mahad celinaynaa. Wixii ka dambeeyey marka waxay ku bilaabatay wada shaqayn, khibradda iyo aqoonta iyo in la kala faa'iideysto, wasaaradduna ay gundhig u noqoto khubaradaasi waxbarasho, inay gundhig u noqoto heer wasaaradii laftirkeeda dadka maamula ee ka shaqeeya ee farsamooyinka ee agaasinka ka shaqeeya laftirkooda ay qeyb ka noqdeen dadkii ka shaqeynaya burburkii waxbarashada badbaadiyey. Imtixaankana sidiisaba imtixaanka waa system, waa laga shaqeeyaa, waa sanad leh, dadka ka shaqeeyana waa aqoon-yahano. Waa mar waa la dejiyaa imtixaanka oo waxaa la dejiyaa maadooyinkii, maada loo dejiyaa. Mar waa laga shaqeeyaa imtixaankii, productyaa laga dhigaa, waa la daabacaa. Mar waa la daabulaa, waxaa la geeyaa deegaanadii imtixaanka Intaba dadka ka shaqeeya keliya hal qof maan, waa kutlad.
Meelihii lagu geli lahaa. Waay, dad isku
Dowladaha xubnaha ka ah, heer degmo, heer gobol ilaa iyo Heer federaal laga wada shaqeeya.
Heer federaal.
Intaba cidda ka shaqeysana waa dadka aqoonta u leh, sababtoo ah dee waxbarashada waxay ka mid tahay xirfadaha aan qof walba Ka shaqeyn kara ilaa maa qof aqoonteeda iyo khibradeeda leh. Marka hay-adihii kasoo shaqeeyay burburkii maanta waxay u yihiin mar kale, shalay badbaaday u ahaayeen, maantana howlwadeynay ka yihiin.
Ka yihiin oo shaqeynaya.
Faa'iidadaas Faa'iidadaas buu leeyahay.
Waayahay, wasaaradda waxbarashadu waxa ay sheegtay in kumanaan qof loo diyaariyey inay waardiyeeyaan imtixaanka. Arrintan sanadadii hore ma jirtay? Maxaase sanadkan arrintaasi sababay in lasoo kordhiyo?
Imtixaanka waxaa lagu galayaa gobolka Banaadir iyo 36 magaalo oo dalka oo dhan ah. Waxaa qeyb ka ah saraakiil ciidanka booliska Soomaaliyeed ah oo imtixaanka amnigiisa habsami socodkiisa ka shaqeynaya. Waxaa qeyb ka ah howlwadeeno ka tirsan wasaaradda waxbarashada, howlwadeenadii ka ahaa wasaaradda ka ahaa, shaqaalaha ka ah iyo macalimiintii qaranka intaba. Ku dhowaad waxaa ka shaqeynaya 3000 oo howlwadeen oo howlwadeen dowladeed ah ayaa ka shaqeynaya. Sanadkan waxyaabaha uu kaga duwan yahay waxaa ka mid ah, waxaan u baahannahay imtixaanka qaran in uu noqdo ajenda qaran. Cid walba oo dowladda ka shaqeysa ama heer federaal ama heer dowlad goboleedba uu noqdo ajenda qaran. Waa olole qaran. Imtixaanka xadiga ardayda intaas la ega imtixaan la geynayo, cid walba mas-uuliyad ka saarantay deegaanka imtixaanka lagu galayo, mas-uuliyiinteeda, maxaa la lahaa, ciidanka, muxuu ahaa, bulshada, intaba mas-uuliyad ka saaran tahay. Waxaan soo kordhinay marka sanadkan in imtixaanka cid walba mas-uuliyad wadareed laga qayb qaato, aadna muxuu ahaa imtixaanka xoogga loo saaro shaqaalaha wasaaradda iyo hay-adaha wasaaradda hoos yimaada sida Jaamacadda Ummadda, Maktabadda Qaranka, akademiyadda, intaba ay qayb ka noqdaan imtixaankaas ama ay kormeeraan ama ay ilaaliyaan ama ay ka shaqeeyaan. Insha Allah waxyaabahan hiigsanayna waxaa ka mid ah marka aan rajeynayno inay xukuumadda iyo ay nagala shaqeeyaan wasaaradaha shaqada ay nagala dhexeyso sanadka soo socdaba inaanan u baahan howlwadeen dheeri ah oo shaqaalihii dowladda federaalka Soomaaliya dhammaantood Imtixaanka ay ka howlgalaan.
Ay ka howlgalaan.
Waana fursad fiican cid walba Soomaaliya oo ka shaqeysa.
Maxaa ka mid a marka shuruucda howlwadeenada loo qorsheeyey inay imtixaankan ilaaliyaan?
Wax mabaadi' la dhahaa jiro. Sideedaba waa ammaano imtixaanka. Imtixaanka midka diyaarinaya, midka daabulaya, sarkaalka ama shaqaalaha ka shaqeynaya, ilaaliyaha, kormeeraha, sarkaalka ciidanka booliska ee imtixaankaasi ardaydaas amnigooda ka shaqeynaya, intaba hal mabda'a ugu muhiimsan oo shuruucdana ka mid ah in ammaanadaas horta ay ilaaliyaan.
Ilaaliyaan.
Dee waa ammaanaduna qof kastoo islaam ah bay xaq ku tahay. Maxaa la dhahaa, qur-aanka iyo axaadiista Ilaahi subxaana watacaala wuxuu ka yirina dee way caddahay oo ammaano la diiday, dhulna diiday, cirkiina uu diiday inuu bini aadan qaaday. Horta ammaanadiyo nool waa imtixaanka markii laga shaqeynayo. Waxa ugu muhiimsan marka waxaa waaye in ammaanadaas la ilaaliyo, number one, la ilaaliyo xuquuqda ardayda ay leeyihiin la ilaaliyo, sababtoo ah dee ardaygan waa in uu dareemaa imtixaanka inuusan ahayn ciqaab, uu yahay in isaga lagu qiimeynayo waxbarashadiisa Inuusan ahayn inuu dareemo.
Ciqaab wax lagu cabsi gelinayo.
Marka waxaa lagu shaqeeyo waa mabda'a ixtiraamka, waa mabda'a ilaalinta anshaxa, waa mabda'a ilaalinta ammaanada imtixaankaas. Ardayga iyo kormeeraha iyo ilaaliyaha iyo sarkaalka, cid walbo ay ugu horeeya wasiirka wasaaradda iyo wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka iyo howlwadeenadaba, waajibkaasaa saaran ilaa iyo dhammaadka imtixaanka ama lagaga dhawaaqayo ardaydaas natiijadooda iyo arday kasta.
Sanadihii hore imtixaanaadka dowladda waardiye waxaa ka noqon jiray macalimiinta qaranka iyo shaqaale kaleeto oo loo diyaariyey. Maxaa ku doorateen sanadkan in aad howlwadeeno gaar ah u sameysaan ka wasaarad ahaan?
Sideedaba imtixaanka mar walba howlwadeeno gaara ka shaqeeya, ama waxaa la sameeyaa howlwadeena loo xushaa, waa loo tababaraa, then iyagaa la howlgeliyaa oo shaqada qabta. Sanadkan marka wuxuu kaga duwanaa, waxaa soo kordhay tiro xaddi ah oo macalimiin qaran ah oo sanadkii hore loo qaatay inay ka shaqeeyaan iskuulada dowladda ay ka shaqeeyaan. Macalimiintii baa hadda qeyb ka ah oo maxaa la dhahaa imtixaanka ka shaqeynaysa. Qaar badan deegaanada maxaa la dhahaa ay ka yihiin macalimiinta ka yihiin ay ka shaqeeyaan, ay ka howlgalaan bay ku qoran yihiin, ay ka shaqeynayaan. Aad ba waxaan u dhiirigelinay oon aad u jeclaysan in macalimiinta oo dhan ay qeyb ka noqdaan. Sidoo kale howlwadeenada wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ay qeyb ka noqdaan. Waa hadalkii aan horey u eriyey, hadafkeenuna waa in imtixaankan Shaqaalo walba oo qaranka u shaqeeya inuu ka shaqeeyo maalin una CV-giisa u gashan waa wax muhiima. Marka waxa laga bedelay waxaa waaye in qof shaqaale dowladeeda oo lagula xisaabtami karo qaladaadka ka dhici kara, imtixaanaadka ka dhici kara, inuu ka shaqeeyo inta bedelkeeda uu ka shaqeyn lahaa qof banaanka ka yimid. Laakiin waxaan aaminsannahay dadkii even xataa ka horey uga soo shaqeyn jiray iyaga laftirkooda howlwadeen waxbarasho iyay u badnaayeen. Laakiin sanadkan waxaan aada u doorbidnay, maadaama mas-uuliyadda intaas leeg uu qof ka qaadayo, inuu noqdo qof dowli ah oo ka shaqeeya howlaha ee wasaaradda waxbarashada, beritoolana si u fududaato inuu mas-uuliyaddiisa u guto, sidoo kalena u fududaato in lagula xisaabtamo haddii inkeys ay dhacaan qaladaad.
Howlwadeenada imtixaanaadkan ilaalada ka noqon doona, ciidamada waardiyaha ka noqon doona, macalimiinta kormeerayaasha ah, ma jiraan tababaro iyo maaragta aragti isweydaarin horey loo siiyey oo ay imtixaankan ku ilaalin doonaan xuquuqdiisa iyo taabagalkiisa? Maxaase wasaaradda kaga qorsheysan musuq maasuq la xiriira dhanka imtixaanaadka ah, howlwadeenkii lagu qabto iyo ardaygii qish laftirkeeda lagu qabto?
Dabcan horta imtixaanka wuxuu furmaya maalinka Sabtiga ah, dhankeen waa ka dhammaaday. Wuxuu kaliya nooga baahan yahay 7daas maalmood in aan ilaalino badqabka ardaydaas iyo anshaxa ardayda, imtixaankaas habsamo socodkiisa. Imtixaanka waxaa la diyaariyaa ku dhawaad 2 bilood, 3 bilood. Waxaa loo tababaraa howlwadeenada loo qaatay imtixaanka In ay ilaalo ka noqdaana loo tababaraa, inay kormeeraan baa loo tababaraa.
Inay ilaalo ka noqdaan.
Saraakiisha waa la wacyigeliyaa. Shalay u dambeysay kulan uu wasiirka amniga qaranka uu qeyb ka ahaa ayaanu joognay, lagu wacyigelinayay saraakiisha gobolka Banaadir imtixaan qeybta ka noqonaysa. Intii baxday saraakiil ay hadda aaday gobolada iyo deegaanada aadayna aadaa loo wacyigeliyaa. Wasaaradaha waxbarashada ee dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka sidoo kale. Marka wuxuu soo socdaa waa safar dheer oo kasoo bilowda diyaargarow, tababar, wacyigelin, fulin ay ugu dambeyso maalinka imtixaanka la daahfuro ah. Wixii intaa ka dambeeya marka waxay isu bedeleysaa la socod iyo ka warqab iyo korjoogteyn habsami socodka imtixaanka. Dabcan marka waxay jawaab u tahay in saraakiisha iyo kormeerayaasha howlwadeenada ka shaqeynayaba in tababarna la siiyo, wacyigelinna la siiyo, lagana warqabo intuu imtixaanka ka dhammaanayo.
Waayahay, wasiir Nuuro, waxaa jira arday Soomaaliyeed oo ku dhaqan qaar ka mid a dowlad goboleedyada, ayagu nidaamkan imtixaanaadka qaranka qeyb aan ka ahayn. Maxaa dowladda Soomaaliya kaga qorsheysan in imtixaanaadka la gaarsiiyo dadkaasi oo ay helaan ardaydan xuquuq la mida?
Arday walba Soomaaliyeed xaq uu leeyahay, waa xuquuq dastuuri ah in dastuurka dowladda federaalka ku qoran tahay qodobkiisa saddexaad in canug walba uu xaq u leeyahay inuu waxbarasho helo, tuuladiisa uu ku helo.
degmadiisa, tuuladiisa,
Dabcan duruufo badanaa jira oo dalka ku hareereysan. Duruufaha amniga yaa Qayb ka ah ugu horeysa, wacyigelinta laftirkeeda aada isaga yar.
Qayb ka ah.
Sida la socotaan hadda intan wax noo baratay dugsiyada sare ka baxaysa in ku yara dhow baa banaanka joogta oo aan waxbarasho haysanin. Daruufo badan baa ku hareereysan, ama guurguurista badan ee ka dhalata abaaraha iyo aafooyinka wadanka ku qabsada ama amni darada intaba. Xaqu u leeyahay, laakiin intaas laftirkeeda laisla gartaa muhiim ah. Waa waajib, siduu waajibka waalidka u saaran yahay ayay dowladda muxuu ahaa waajib dastuuri ah oga saaran yahay. Arday iskuul dhigata oo aan ka tirsanayn wasaaradda waxbarashada ma jirto.
Ma jirto, waay.
System baa jira oo systemka keydinta xogta ardayda la yiraahdo. Waxaa lagu keydiyaa dhammaan ardayda Soomaaliyeed ama iskuulada dowladda ama iskuulada sida gaarka loo leeyahay waxbarashada u aada. Waxaa lagula socdaa dhaqdhaqaaqa ardaydaas.
Oo iskuul kastoo, degmo kastoo Soomaaliya iyo tuulo kastoo ku yaala.
Subax aad iyo aad. Tuulo walba ah waxaa subax walba laga daalacan karaa maalinkaas imise ardayba iskuulkaas kusoo biirtay, ilaa iyo Afmadow, ilaa iyo muxuu ahaa meesha ugu shisheysay Soomaaliya, imise arday baa ka baxday, imise arday baa bedel sameysay. Marka inta ardaydaas systemka ku jiraanna xaq waxay u leeyihiin inay imtixaanka dowliga ah ay galaan. Marka ma ahan iskuulo gaar loo leeyahay oo ka maqan dowladdii, ma jirto.
Shahaadada see ku gaari?
Shahaadaduna waa ay qaadanayaan. Markii hore gobolka Banaadir bay ka qaadan jireen, halkaana loo soo doonan jiray, xafiisya yaa u furnaan jiray. Laakiin sanadkan waxaan soo kordhinay in shahaadadii aan daadejinay oo deegaanada maxaa la dhahaa dowladaha xubnaha ka dhammaantooda aan geynay, markii laga reebo Puntland iyo Somaliland. Insha Allah aan ku rajo weyna hadduu Ilaah yiraahdo in la gaarsiiyo. Haddeertaan arday walbaba waxay u saamaxaysaa in deegaankiisa isagoo jooga, state walba waxaa ka furan laba xarumood oo Oo magaalooyinka ugu waaweyn ah. Waxay fududeynaysaa marka safarkii loo soo galayay shahaadada, qiimaha ku baxaya tigidhka oo aada u kala foga. Marka waxaan rabaa inaan caddeeyo, iskuul walba oo wadanka ka furan yaa xaq u leh inuu shahaado qaato, imtixaanna galo.
Iyo arday kasta oo dhigta.
Laakiin imtixaanku standard buu leeyahay, deegaanada shuruuc baa lagu geeyaa, standardaa lagu geeyaa. Laakiin wax ka maqan oo arday ah oo maanta, maxaa la dhahaa, imtixaanka aanan galaynin daruufo u diidi kara ma jirto oo dowli ah u diidi kara.
Ma jiraan.
Dowladdu waajibaa ka saaran, waa ayna qaadaysaa. Dabcan duruufo iska gaaraa jiri kara, iskuulo xaalad gaara ay qabsatay, arday iska xanuunsan, wax badan baa jiri kara oo dee waa maamul haddana arrimo bulsho ah. Laakiin arrinta ah in ardaygan imtixaan galo shahaadana qaato kuma xirna iskuulkan waa iskuul dowladeed ama waa iskuul si gaara loo leeyahay.
Waayahay wasiir Nuur, waxaa jira magaalooyin ku cusub imtixaanaadka dowliga ah ee ama imtixaanaadka qaranka sida Laascaanood iyo Buuhoodle. Ardayda sanadkii ugu horeysay ayay sanadkan maalinta Sabtiga ah 22-ka bisha u fariisan doonaan ama uga fariisan doonaan magaalooyinkaas. Maxaa lagu qiimeyn doonaa maadaama ay yihiin markii ugu horeysay imtixaanka qaranku gaaro?
Ardayda Khaatumaan dhihi karnaa. Waxaan gaarsiin doonaa insha Allah, sidaad sheegtay, Laascaanood iyo Buuhoodle oo ilaa iyo afar goobood ah oo imtixaanka ay ku gali doonaan. Intaan imtixaanka geynin ka hor manhajkii baa loo geeyey, systemkii haddaan kaaga sheekeynayay baa la geeyey, ardayda xogtooda lagu soo xareeyey, nidaamkii loogu talagalay, habraacyadii loogu talagalay in ay maraan ardaydaas ay maraan waa la marsiiyey, howlwadeenada imtixaanka qaadi lahayd waa loo diray, dabcan imtixaanna waa loo diyaariyey oo ardaydaas ay maxaa la dhahaa ay kula jaan qaadi karaan.
Iyo howlwadeenadii. Waay.
Waxaan aad ugu mahad celinaynaa hogaanka maamulka iyo wasiirkooda waxbarashada oo u taagnaa tan iyo waqtigan hadda aan kula hadlayo sida imtixaanka ardayda loo gaarsiin lahaa haddii laa yiraahdo. Laakiin duruuftooda gaarka ah iyo xaaladda gaarka ay ku jiraan ayaa loogu qiimeeyay, imtixaankan waa laga qaadi doonaa haddii Ilaahay yiraahdo.
Al-Shabaab ayaa dagaal lagula jiraa oo dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedba la dagaalayaan. Meelo badan ayaa laga xoreeyay dalka oo sanadadii hore aan xor ahayn, muddooyin badanna xor aan ahayn. Maxaa sanadkan, maxaa wasaaradda waxbarashada kaga qorseysa magaalooyinka dalka ku soo biiraya ee laga xoreynaya cadowga? Maxaase qorshaha oo lagu gaarsiinaya horta qorshaha imtixaanka ka suko waxbarashada dalka?
Iyadoo la gudanayo waajibka ah in arday walba uu imtixaanka helo, imtixaanka gaaro, yaanan dhihin imtixaan, waa qiimeyn in arday walba lagu qiimeeyo heerka waxbarashadiisa ay gaarsiisan tahay maadaama uu ka baxayo dugsidii sare. Yaa magaalo walba oo la xoreeyey in la gaarsiiyo ay waajib tahay. Sanadkii hore magaalooyin badan baanu gaarsiinay, Baxdo, Aadan Yabaal, muxuu ahaa, Maxaas, deegaano badan aad u tiro badan baa la gaarsiiyey. Ilaa 90% waa la kafargareeyey sanadkii hore, iyadoo weliba xaaladda dalka uu ku sugnaa iyo dagaalada lagu jiray aad dareemi kartaan.
Lagu qiimeynayo
Sanadkan insha Allah deegaano badana la gaarsiin doona, ugu weyn tahay Ceel Dheer oo muxuu ahaa imtixaanka sanadkan markii ugu horeysay loo fariisan doono, laga gali doono.
oo loo fariisan doono. Maasha Allah.
Waxaa ka mid ah deegaanada imtixaanka la gaarsiin doono hadduu Ilaahay yiraahdo Ceel Waaq oo iyadana ka mid ah meelaha ugu shisheysa dalka, Afmadow baa ka mid ah, muxuu ahaa, Waajid baa ka mid ah.
Soomaaliya.
Marka imtixaanka waxyaabaha uu faa'iidada ku leeyahay waxaa ka mid ah wuu fidayaa, sanad walba wuu fidayaa oo deegaano cusub iyo deegaano cusub iyo waxaa la gaarayaa muxuu ahaa arday deegaanadaas laga yaabo inay gaari u soo qaadan jireen ama duruufo adag si ay imtixaankaas uga qayb galaan deegaanka u dhow dariskooda ah ay u tegi jireen, in culeyska laga dejiyo oo deegaano cusub la gaaro insha Allah.
Waay. Iyo magaalo kasta iyo meel kasta.
Waxaan rajeyn doonaa insha Allah dalkoo dhan iyo muxuu ahaa degmooyinka dalkoo dhan in la wada gaarsiiyo hadduu Ilaah yiraahdo, sida hadda aan ku socono marka loo fiiriyo.
In la wada gaarsiiyo. Waayahay, maalmo ka hor wasaaraddu waxay shaacisay in ardayda laga dhaafay lacago sanadadii hore laga qaadi jiray ardayda imtixaanka dowliga ama qaranka gelaysa. Maxay kala yihiin lacagaha laga dhaafay ardayda? Maxaase qarash ah oo looga baahan yahay ardayga imtixaanka qaranka gelaya
Ardayga imtixaanka galayo waxa ugu weyn looga baahan yahay waa in aqoonsiga ardaynimada uu helo.
oo helo?
Marka dabcan imtixaanku waa qarashyo badan yahay, qarash badanaa ku baxa, mana ahan imtixaanka imtixaan daruuf yar ma ahan. Si marka culeyska looga qaado waalidka Soomaaliyeed ayaa waxaan go'aansanay in qarashaadka tirada badan laga dhaafo, ardayda laga dhaafo qarashkii waxyaabihii ay ku heli jireen qarashkaas looga qaadan jireen wasaaradda ay ku siiso si lacag la'aan ah Ay ku siiso. Waxa ugu muhiimsanna wuxuu ahaa in ardayga aqoonsigiisa, imtixaankaas iyo inta uu socdo ka warqabkiisa intaba aanan wax qarash ah aan la saarin. Waan uga mahad celinaynaa in ay nala fahmeen maamulka in kaarka uu bilaash ku qaato, muxuu ahaa xogta systemka lagu xareynayo, waxaasoo hawla socotaba cid lacag looga qaado ma jirto.
Oo kaarka aqoonsiga uu bilaash ku
Shahaado laftirkeedu beritole inuu free ku qaato laftirkeeda waa wax kaloo ayadana oo horumar ah markii loo fiiriyo wixii qarash ahaa ee ku bixi jiray, in hadda shahaadadu ay free ku qaataan, ay iska shubaan kaliya khidmada wasaaradda maaliyadda ee looga baahan yahay si ardayga uu helo dukumentiga iyo shahaadada uu helo.
Maasha Allah. Ee ka bixi jiray awal.
Marka dee waxa muhiimadda ay tahayna waxay tahay in bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan waalidka canugiisa uu wax baranayo, uu dareemo difciga iyo muxuu ahaa gacan ku haynta dowladnimada uu dareemo. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inay aada u hirgasho arrintaas oo wax badan aanan ardayda culays la saarin oo maxaa la wax qarash ah aanan lagu dhibaateynin, maadaama wasaaradda ay ku bixinayso si free ah.
Waaya Wasiir Nuuro, amniga ardayga imtixaanka dowladda galaya iyo kormeerayaasha iyo waardiyayaasha ka shaqeynaya goobaha imtixaanaadka iyo ardayda imtixaanka galaysa ammaankooda maxaa wasaaradda kaga qorshaysa?
Si loo ilaaliyo amniga imtixaanka yaa waxaa qasab noqotay in saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliya imtixaanka qayb ka noqdaan.
Oo gacan idinka siiyaan.
Imtixaan walba, goob walbo imtixaanka laga qaado waxaa jooga sarkaal ciidan booliisa jooga oo ilaalinaya badqabka ardayda. Haddii xaalado emergency ah oo amniya ay soo kordhaan, ardaydaas dhexdooda geli kara, ka shaqeyn kara. Shaqadaas keliya ma qabtaan ciidanka booliska Soomaaliya, waxay qayb ka yihiin xifdinta dukumentiga imtixaanka. Sarkaal walba ama laba sarkaal walba oo aado deegaan aada waxaa ku lamaanan sarkaal ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaan aad ugu mahadcelinaynaa ciidanka booliska Soomaaliya xaqiiqatan xilli walba oo imtixaanka markii la gaaro heegan noo gala oo duruufaha aad ogtahay intaasoo caruur ah in la kala hago, la ilaaliyo xuquuqdooda intaba ka shaqeeya.
Waay. Waay.
Waxaan ugu xulanayna, waxaan garanay inay dee booliska Soomaaliyeed aan mar walbana nirahnaa inay yihiin, inay la mid yihiin hooyooyinka iyo odayaasha ee Soomaaliyeed.
Waay.
Imtixaanka intuu socdo ardayda duruufo waxaa ku jira kow ah cabsida iyo baqdinta badan ee laga qabo qaabka imtixaanka noqon doono. Waxaan aad u farnaa saraakiisha ka shaqeynaysa, ama howlwadeenaha ha ahaadaan ama saraakiisha booliska ha ahaadaan, in ay fahmaan duruufta ardaygaas ku nool yahay. Ardaygana waxaa ugu muhiimsan oo loo baahan yahay waxaa inuu ilaaliyo anshaxa intuu imtixaankaas socdo looga baahan yahay inuu ilaaliyo.
Wasiir Nuuro, wasaa ka dhawaajisay ardayda imtixaanka galaysa aad ayay cabsidu u taabataa loona cabsi geliyaa oo toddobaadkaas imtixaanka uu socdo aad ay u walwalaan. Waalidiinta ayaguna qaybka ah oo carruurta la walwala, la kurbeysan bilooyinka imtixaanka la galayo. Maxaad fariinahood halkan u marinaysaa ardayda iyo waalidiinta iyo qaabka imtixaanka uu noqon doono cabsida badan ka muujinaya kana walwalsan?
Sidaan horey u sheegayba, imtixaanku ma ahan ciqaab.
Waay.
Imtixaanka waxaa lagu qiimeynayaa ardayga Soomaaliyeed ama arday walba oo caalamka jooga heerka waxbarashadiisa iyo maskaxda ay gaarsiisan tahay. Ma ahan in ardayga lagu dhibaateynayo ama beritoole ku mutaysanayo wax aan ahayn waxa uu filanayo oo iska negative ah. Dee dabeecad Ilaahay subxaana watacaala oo biniaadanka ku abuuray ah inaan la sinnayn fahanka, dee xirfadda, orodka, inuu ardaygan xariif ku noqdo, intaba looma sinna. Laakiin waxaan rabaa inaan gaarsiiyo waalidka iyo caruurta Soomaaliyeedba, imtixaanku waa qiimeyn.
Waay.
Waxaa lagu qiimeynaya aqoontaada, waxaa lagu qiimeynaya kartidaada, waxaa lagu qiimeynaya 12 sano qof wax soo bartaad ahayd sida heerka aad gaarsiisantahay si aad u mutaysato waxyaabihii aad xaqa u lahayd ee kow ka ahayd shahaadadaha dugsiga sare.
Waay.
Marka ardayda waxaan kula dardaarmayaa, intanaad u soo sabrayseen, waqti baa idinka galay, maanta waxaad tihiin arday soo gaaray heerkii ugu fiicnaa qof bini aadan ah dareemo inuu horumar ka gaaray, kaasoo ah in ardayga Soomaaliyeed uu gaaray heer uu dhihi karo heer ka mid ah heerarkii waxbarashadan maanta ka baxay. Marka waxaan kula dardaarmayaa, ha iska luminin waqtigaas, ha ku luminin in inta aad isku murjiso ama aad maskaxdaada wax kala geliso, ha ku luminin, yuusan kaaga lumin qalad yaroo aad gashay waqtigaas aadka u qiimaha badan, yuusan kaaga lumin.
Waay.
Waalidkana waxaan kula dardaarmayaa, Hooyadii aabaha waxay jecel yihiin canugooda inuu horumar gaaro. Canugan horumar kuma gaari karo in laga seexdo. Waxa uu u baahan yahay dhiirigelin, waxa uu u baahan yahay dabajoog, waxa uu u baahan yahay kawarqab iyo waano.
In la daba joogo.
Marka waxaan aada u rajeynayaa inay intaas ardayga ku caawiyaan ay ku kaalmeeyaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka faa'iideysto fursaddan u gudbiyo waalidka Soomaaliyeed. Waxaan u baahannahay waalidka Soomaaliyeed in canuga safarkiisa waxbarashada aada uga warqabaan, aada uga warhayaan.
Waay.
Systemka waxbarashada canugaagu ku dhex jiro ayaa saameyn ku yeelan kara in canugaagu imtixaan u fariisto oo imtixaan galo. Waxaa ka mid ah iskuulka tag, canugaaga xogtiisa wasaaradda waxbarashada ma ka diiwaan gashan tahay la soco, canugaaga heerkii waxbarashadiisu ay maraysa la soco, xaadiritaanka uu dugsiga xaadirayo la soco. Waxay ka caawinaysaa ugu dambeyn meesha ugu dambeysa imtixaanka lagu qaadayo ardaygaas marka uu gaaro in si fudud oo habsami socod leh oo habraacii dhammaystiran oo ardayga imtixaan kusoo galo. Waxaa aada noogu soo laalaabata imtixaankii oo maalan maanta oo kale dhikaarada la qeybiyo in arday la moodayaba inuu kalaaska dhiganayo uusan systemkii dowliga ahaa uusan qayb ka ahayn, uusan ku jirin.
Qaybka
Markii dib loo baarana qaladku aysan wasaaraddu yeelan ay yeelato, ay sabab u noqoto ka warqab la-aantii waalidka iyo dabajoog la-aantii iyo de iska xilsaarid la-aantii waalidka iskuulkaas inuu iska xilsaaro ay ahayd.
waalidka iyo daba jooggoodii ay yaraan. Waay.
Marka dee waalidka iyagana waxaan aada uga codsanaynaa in canuga waqti baa ku socda, waqtigaasna uma baahnin anaga inuu ka lumo meel cidlaa kaga lumo uma baahnin, mana u baahnin arday intaas safara kusoo jiray weliba daruufo wadankeena kale arday wax ku baranaya inuu kaga niyad jabo xaalad noocaasa inay qabato. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah imtixaanku ardaygu waxa uu ku guuleysan karaa wada shaqeyn ka dhexeysa waalidka, maamulka dugsiga, macalinka iyo maamulka dugsiga iyo macalinka wada shaqeyn wasaaraddu kala dhexeyso oo aada loo xoojiyo.
Waay.
Wax badan yaanan waqti badan lagu bixinin imtixaanku waa adag yahay iyo maxaa soo socda, walwal yaanan wax badan lagu bixinin.
Iyo walwal iyo cabsi.
Imtixaanku shuruuc buu leeyahay, kama duwana shuruucda idinka aad imtixaan ku gashaan iskuulada markaad joogtaan, kama duwana. Ilama ahan macalin ogolaanaya arday inuu kalaaskiisa wax ku qasho inuu jiro, ilama ahan dugsi ogolaanaya ardaygiisa inuu qashaash noqdo imtixaan qasho, ilama ahan inuu jiro. Si lamid ah annagana waxaan ilaalinaynaa anshaxaasaan ilaalinaynaa. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah waqti badan inaydan ku luminin in imtixaanka ama si un oo si yaro qaldan oo wado qaldan loo maro inaad kaga guuleystaan, inaad waqti badan ku lumin waqti badan aad gelisaan insha Allah dadaalkiina.
Howlwadeenada iyo kormeerayaasha maxaa uga tegeysaa iyagana?
Waxaan kula dardaarmayaa howlwadeenada dhammaantood ee ka shaqeynaya imtixaanka. Waxaa muhiim ah inaad ilaalisaan badqabka ardaygaas. Waxaa muhiim ah inaad xifdisaan ammaanadii la idiin dhiibay oo ah imtixaanaadkaas. Sidoo kale waxaa muhiim ah wada shaqeyn in iyaga howlwadeenada iyo kormeerayaasha iyo ilaaliyayaasha iyo saraakiisha booliska Soomaaliyeed iyo in alla intii ka shaqeynaysa maxaa la dhahaa imtixaankaas inta u socdaba laga wada shaqeeyo, layskana warqabo.
Waay.
Cidina maxaa la dhahaa aan si gaar ah loogu roonaanin ama aan loogu darnaanin iyadoo laleeyahay imtixaanka muxuu ahaa ha guuleysto. Marka waxaan kula dardaarmayaa wada shaqeyntaas, waxaan kula dardaarmayaa inay ammaanada ilaaliyaan, waxaan kula dardaarmayaa in ardayda ay ka warqabaan. Ardayga ma ahan markii la leeyahay waxaan sharciga kuma faraayo, mathalan mobile inay soo qaataan cid u ogol ma jirto, sharci u ogol ardaygu ma jiro. Ma ahan marka in la yiraahdo ardaygan mobile buu soo qaatay lala caadifoodo, ma ahan. Waxa sax ah isagan uu beri dareemaya markuu helo natiijadiisa si qurux badan uu ku helo, kalsooni buu dareemaya. Marka adiga waxaa sax ah ardaygaas imtixaanka markuu u fariisana anshaxiisa inaad ilaaliso
Oo aada u dhibriso waalidnimo.
oo aad u dhamriso, aad fahanto, qaladna aadan u saamixin inuu imtixaan ku sameeyo. Ardaygana waxaan leeyahay dee waxa la idiin geysanayo oo adinku aad dhibaato u aragtaan, beri marka aad guuleysataan aad dareemi doontaan.
Dareenka.
Sida saxda ahna arday walba markuu guuleysto waxa uu dareema macalinkii asaga ugu dhibka badnaa, wuxuu leeyahay macalinkaas hadduusan ahaan lahayn ma guuleysteen. Marka waxaan jeclahay insha Allah
Gulis. Waalidnimaha muujiyaan kormeerayaasha.
wasaaradda waa u mahad celin doontaan hadduu Ilaahay yiraahdo, waana guuleysan doontaan insha Allah.
Wasiir Nuuro Mustaf Mukhtaar, wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, oo noo faahfaahinaysay imtixaanaadka qaranka ee dugsiga sare oo maalinta Sabtiga ah ee fooda nagu soo haysa 22-ka bishan ay ardayda dugsiga sare u fariisan doonaan, iyo imtixaanaadkaas shuruucyada iyo shuruudaha ardayda iyo qaabka ay u diyaarisay wasaaraddu, ilaalada iyo kormeerayaasha.
Ayaa barnaamij gaar ah oo ku saabsan ayuu ahaa. Intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa oo waqtigu inoo siiyo. Uga mahad celinaynaa wasiirka kasoo qaybgalkiisa iyo inuu faahfaahin arrimahaas la xiriira inaan ka helno wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare oo imtixaanaadka qaranka gacanta ku haysa iyada. Barnaamijkii waxaan u mahad celinayaa sidoo kale saaxiibadii barnaamijka ila soo saaray iyo bahdii farsamada. Dhammaanteen isku duuban saaxiibayaal, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guuleysta ayaana leeyahay ardayda Soomaaliyeed ee imtixaanka gelaysa.